Suldaan Axmed Cumar Xaaji Cabdulaahi waa suldaan cusub oo ku soo biiray salaadiinta gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh, waxaana maalintii shalay ahayd si rasmi ah loogu caleemo saaray deegaanka Odweyne ee gobolka Daadmadheedh, iyadoo ay caleemo saarkiisana ay kasoo qayb galeen salaadiin iyo cuqaal ka kala socday gobollada Somaliland, maayirka magaalada Burco, xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco, siyaasiyiin, dhalinyaro, aqoon-yahano, culi awdiin iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Xafladan caleemo saarka suldaan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka dhex muuqdeen milgihii iyo hanaanka uu lahaa dhaqanku. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Gahaydh Xirs, waxaanuu sheegay inay soo dhoweynayaan caleemasaarka Suldaan Axmed Cumar Xaaji Cabdulaahi oo ka mid noqon doona salaadiinta Somaliland. Maayirka magaalada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab ayaa isna hambalyo u diray suldaanka cusub, waxaanuu shaaciyey maayirka magaalada Burco inaanay jirin wax shirbeeleed ah lagu qaban doono halkan, balse buu yidhi ay tahay caleemasaarka Suldaan Axmed Cumar Xaaji Cabdulaahi. Xildhibaan Maxamed Diiriye Xayd oo isna ka mid ah golaha deegaanka ee Burco oo madasha ka hadlay ayaa isna Ilaahay uga baryey in Ilaahay u fududeeyo suldaanka xilkan ballaadhan ee ay ummadda u igmatay. Iyadoo ay halkaasi ka hadleen mas-uuliyiin tiro badan ayaa waxaa ka mid ahaa badhasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Guule Daahir Samatar, madaxa suuqgeynta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom Burco Cali Mahdi iyo aqoon-yahano kaloo badan, waxayna dhammaantood ku dheeraadeen ducada iyo hambalyeynta suldaankan cusub. Gebagabadii caana shubista suldaanka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Cumar Xaaji Cabdulaahi, wuxuuna halkaas ka soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, isagoo sheegay inuu si fiican ula shaqayn doono xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland, wuxuuna iska fogeeyey suldaanku in caleemosaarkiisani aanu ahayn mid shirbeelaysan. Ugu dambayntii caleemasaarkan ballaadhan ee loo sameeyey Suldaan Axmed Cumar Xaaji Cabdulaahi ayaa ka mid noqonaya caleemosaarkii ugu ballaadhnaa ee dhowaanahanba loo sameeyo madax dhaqameed Somaliland. Muuse Saleebaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Tunya News, Burco.